Luulkan aad aragtaa wuxuu joogaa $5 milyan ah.
Warahey, maxaa la soo orda? Maxaa kugu dhac micnaa?
War maxaa kugu dhaca? Maxaa la majeed miyaa dahabkaana soo xadiye?
Waana ku jirtaa afartan daa soo xadibo afartii masriinta ogtahay.
Bas waa wallahi, hadda kadib shiidka waa ka bixinaa.
Waryaal, inta maxaa samaynaysa ini?
May caadi leh, meesha waa iskaga baashaaloona, saaxib.
Saaxiibo, anaga wax dhibaataha ma wadano, anaga asxaabaa nahay, meesha waa iskaga baashaaloonaa lebis.
Ay, isku badnaadaya meeshan dambe camal yaani u arkin. Lafiinan garaaca Ilaahay diinta. Yani arkin.
Hay hay, ma dhacay, ma dhacay. Hay waraa, dahabkan ku dhiibaa.
War adi ninkaana u dhiibanayo.
Hay hay, adigana aabe marka.
War adu waa la qaniyo ninkaas kismaa waab ka cabsaday be, calooshiis ku dhex jiraa.
Ay maalinta saaxiibo, laakiin sama kaa yiri. War dahabkaas waxuu joogaa 5 milyan. In doctorku geey waa calooshan waa lagaa khala khalina lagu soo sameyn karaa, waa kaa soo baxsaa lemayne ninkaa yeelini saaxiib. Fiiri, anay waxaan oqoweysaa waxay tahay qofkan ma ujeedaa wuxuu laqay dahab uu laqay, lacag taartid anaa ku siinayo. Ninkan dahabka la calooshiisa soo saar, qalin ku sameeyo.
Diyaar waaye, haddaan qalliin kusoo sameynaa.
Okay, waa ninka khaliila lagu soo sameeyaa, dahabkayga aadan u helaa, wallahi waa raaxaysta.
Wiilkaa waa ujeedaa, qalin ayaa ku sameeyey, dahabkan ayaa kasoo bixiyey. Waa inaa hadda lacagta ii furtaa.
War diyaar waay, dahabkaasaab aan daruur oo ahay be, ii sheeg nambarkaaga.
A few moments later.
Ee saxaa, waxaa rabaa inoo fiirisid dahabkan, dahab oo rasmi ah meequn noo goynaa horta?
War waxaan dahab maahan, waa bir caadiya.